Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland iyo SSC Khaatumo wadahadal rasmiya uga furmayo gudaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle xilligani martigelinaya wadahadalka Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wadahadalka ku dhex mari doona gudaha dalka Jabuuti xilli muu qabsoomi doonaa? Maxaa lagaga hadli doonaa? Maisdhaafsiga maxaabiista mise arrimaha isku biiritaanka ee kala go'a SSC Khaatumo? Muxuu yahay labada qodob ee xilligan uu ku qanciyey Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne Geelle, islamarkaasina khuseeye SSC Khaatumo? Ma inuu SSC Khaatumo iskaga qanco, xuduudiisana ka dhigto oog iyo sidoo kale inta xilligan uu gacanta ku hayo, mise in SSC Khaatumo wadahadal ama awood mid lagu soo cesho? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, gudaha magaalada Muqdisho badbaado qaran oo lagaga dhawaaqay iyo ciidamo fara badan oo xilligan dhex gurguuranaya gudaha magaalada, kuwaasi ay mucaaradku wataan, xaalad halis oo ay soo wajahayso caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan la kulmaya tallaabooyin kala duwan uu kala kulmayo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Master Geelle ayaa xilligan doonaya wadahadal toosa inuu furo Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, wadahadalkaasi oo ka dhici doona gudaha dalka Jabuuti ee Jabuuti. Dhowaanun ayay ahayd kadib markii hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu ka digay gudaha dalka Jabuuti, islamarkaasna lagu soo dhoweeyey halkaas, iyadoo xilligii Cabdiqaadir Firdhiye lasoo dhoweynayeyna kulamo gaargaara uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Master Geelle. Geelle ayaa mar kale martiqaad u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo labadii cashee lasoo dhaafayba ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti, islamarkaasna halkaasi kula kulmayey madaxda kala duwan ee dalkaasi ugu sarreeya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Master Geelle oo ah madaxweyne Soomaaliyeed, islamarkaasna maamulaha dal Soomaaliyeed oo ah dalka Jabuuti, kana mid a shanta Soomaaliyeed waxa la yidhaahdo, ayaa xilligan la kulmaya mid ka mid a shanta dowladeed ee Soomaalida, mid ka mid a saddexda madaxa bannaan oo ah Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, ayaa xilligan ka tashan la aayahoodii iyo mustaqbalkooda. Balse Geelle xilligan wadahadal rasmi ayuu doonaya inuu furo SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Wadahadalka haddaba wuxuu ku xidhay Geelle laba shardi oo muhiima. Labadaas shardi oo kale ah in dalka Jabuuti guud ahaanba ay gacanta ku hayso arrimaha maslaxadda ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyo in ayada oo keliya loo daayo dhammaynteeda. Si kastay haataba, Master Geelle ayaa xilligan Cabdiqaadir Firdhiye kula hadlay khadka telefoonka, islamarkaasna ballamiyey, waxaana loo ballansan yahay shir weyn oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaasna ay ku kulmaan madaxweyne Geelle iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba Master Firdhiye iyo sidoo kale Geelle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynayaa dhowaan inay isugu tagaan xaggaas iyo dalka Jabuuti, islamarkaasna halkaasi ay ku qaataan kulamo gaargaara, kuwaasi oo lagu falanqeynayo sidii laga yeeli lahaa tirada maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan iyo sidoo kale isku biritaankii kala go-ooda, maadaama xilligan colaad ragaadisay ay ka dhexaysa labada dhinac, aanay colaaduna wax waanwaana soo jeedin, islamarkaasna aan la kala guulaysan karin. In qori qori ku taag xilligan ay ku jiraan SSC Khaatumo iyo Somaliland waa mid laga fiican yahay, ayuu dhahay Master Geelle, ee waanwaan iyo wadahadal aan idin dhex dhigo, islamarkaasna aan idin odayeeyo, aanan noqdo oday Soomaaliyeed oo ka soo jeesta arrintaas ina xil saara. Sidoo kalena waxaan doonayaa buuri inaan kalsooni labadina dhinacba ka helo oo hadhowtaan midna midka kale ku riixin, waanu odhanin waxa weeye waa layga xagliyey. SSC Khaatumo waxaan dhegaysan doonaa buu rabitaankooda iyo sidoo kale inay ku qanacsan yihiin hoostegitaanka Muqdisho iyo sidoo kale in laga maamulo xarunta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay ka hoos guuraan Hargeysa, iyo inay kusoo laaban doonaan Hargeysadoodii oo xadhkaa usoo jari doonaan dhankaasi Muqdisho, maadaama xilligan reer Laascaanood muhiimadoodu ay tahay inay ka hoos guuraan Hargeysa oo hoos tagaan Muqdisho iyo inay sii hoos joogaan Hargeysa, islamarkaasna ay noqdaan mar walba dhinaca ay la joogaan si rasmiya kuwa uga tirsan. SSC Khaatumo xilligan waxay si toosa hoos tagtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanadeedna waxaa ka babanaya calanka buluuga ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna waxaa si toosa looga arrimiya filada looga arrimiya Soomaaliya ku taala Muqdisho. Xilligan SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya arrin xoogan oo dagaal dhex maray iyo sidoo kale dhiilo iyo dhiig badan oo ku daatay. Waxaanaad moodaa xilligan Geelle inuu ku dadaalayo inuu soo afjaro arrintaasi. Master Geelle ayaa hore ugu yeedhay, sidan hore soo sheegnay, Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaasna kala hadlay arrimaha Somaliland, SSC Khaatumo iyo sidii looga yeeli lahaa. Inkastoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inta badan aanu ahayn shakhsi jecel israacidda iyo kala go'idda Soomaaliya, islamarkaasna isaga ay ugu dhasho sidan aanu doonayo in sidaa Soomaaliya u kala taallo, islamarkaasna marba uu laba heshiisiiyo, marba uu mashruuc kaga dhex qaato wadamada reer galbeedka, dhanka kalena deeqda caalamiga isaga usoo marta, aanu noqdo madaxweynaha dadban ee geyiga Soomaalida intaanay maamulin Kenya iyo sidoo kale Etoobiya.
Saddexda xilligan xorta ah ee waxaa loo yaqaana shanta Soomaaliyeed ayaa laba ka mid ah xilligan ay isla dacdarayseen, islamarkaasna labaduba ay kala socon laayihiin, wada socon laayihiin. Labadana waxaad muddo inuu korjoogtaynayo kii saddexaad oo ah Jabuuti, islamarkaasna xilligan uu maamulo Master Geele, kaasi oo wax dan aanay ugu jirin xilli dambe dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagtay, islamarkaasna isaga la gorgortanta, maadaama xilligan uu gacanta ku hayo guud ahaanba khayraadka ummadda Soomaaliyeed, maamulkeeda iyo sidoo kale danaha kaga xidhma dalalka caalamka. Dhanka kalena isaga loo daba fadhiisto qaaradda Bariga Afrika, maadaama wadamada reer galbeedka saldhigyadooda ugu badnaa iyo shirkadihii ugu waaweynaa caalamiga ahay halkaasi ay ku yeesheen saldhigyo, islamarkaasna uu doonayo in aanan marna laga wareejisin. Dhanka kale, Geele kama kaftamayo saldhigyada reer galbeedka ee ku yaala gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale wadamada reer barigaba, kuwaasi oo kale ah Ruushka, China iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yuruba, kuwaasi oo xilligan qoondaynaya inay guuraan dhankaasi magaalada Berbera. Waa midda keliya xilligan Geelle xilligan gubaysa, maadaama xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdiba ay ku coloobeen iyagoo saaxiiba isugu dhow ahaa, kadib markii heshiiskii mayugu dhacay, kaasi oo ay khasaari lahayd hadduu suurto galo dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti balaayin doolar, maadaama 112-ka milyan ee Itoobiyaanka ay ku xidhan yihiin dekada dalka Jabuuti, 80% inta hadhan ay kala degaan Berbera. Balse xukuumadda Somaliland xilligaasi u ogolay dekada iyagu madax bannaan, taasi oo guud ahaanba meesha ka saaraysay khadka tareenka isku xidhay Jabuuti iyo sidoo kale iyo Etoobiya, kaasi oo dakhliga ugu faraha badan loo ka soo galo dalka Jabuuti. Jabuuti haddaba xilligan eeganaysa danaheeda gaarka iyo sidoo kale doonaysa xilligan in dabka ka baxaya gudaha Soomaaliya uu sii hulaaqo dhanka Somaliland ay ka shido dab cusub, ayaa xilligan ku dadaalaysay jabhado ay doonaysay inay ka maalgeliso gudaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo lagu talagalay wax la yidhahdo Outer State, isla markaasna ugu dambeyntii uu diiday ugaaska guud ee beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Samaroon oo arrintaasi si weyn uga hortimi, sheegtana degaankoodu inuu yahay xilligan mid nabdoon oo aanu yahay kuugu magacayo sawraca wacan le guud ahaanba geyga Soomaalida, xilligan in la suurad xumeeyo oo colaaday ka qaraxdo, sidoo kalena gamasyo dhiigle xilligan ay faraha la galaan inaanay marnaba diyaar u ahayn. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas guud ahaanba arkay inay noqotay halbacaad lagu lisay ayaa xilligan u yeedhay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la rajaynayaa inuu wadahadal dhex dhigo SSC Khaatumo Somaliland. Haddii arrintaasi suurtoobi weydana, Somaliland wuxuu kusoo hubayn doonaa sidiisii ay caadada ahaydba hub iyo gaadiid, rasaastu u fududayn doono iyo sidoo kale shidaalka diyaaradaha u qaadi doona dhaawaca dhakhaatiirta iyo dhoofinta askartooda dhaawacanta. Waxaanu xilligan kula talin doonaa inay weerar dib ugu qaadaan dhankaasi magaalada Laascaanood. Waa mar kale iyo sidoo kale guluf dagaal iyo sidoo kale burbur iyo in dib loo galo dhowr sano oo dagaala, kaasi oo wiilun ku dhiman doono ee aanu wiil ku dhalan doono. Si kastay haataba, xilligan Geelle wuxuu soo hordhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qodobadan kala duwan oo ah wadahadalka SSC Khaatumo iyo sidoo kale inuu kala doorto joyska ah inuu weerar ku qaado oo dib u weeraro halkaas. Si kastay haataba, wadahadallada xilligan u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti waa kuwo shan geesood yeelan kara, kuwaasi oo lagaga hadlayo arrimo kala duwan oo khuseeya Bariga Africa, ganacsiga, diblomaasiyadda, siyaasadda, militariga iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nigay halkaa naga daawanaysa Gurmud Media. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegayna asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.